Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Waxaan rabaa maanta inaan halka sheego, waxaad ogtihiin muddo badan deyn cafis ayaa dalka ka socotay. Deyntaa la cafinayay waxay lahayd procedure. Waxa ay markii ugu horreysay ku guuleysatay dowladda Soomaaliya in la helo budget support. Runtii Bangiga Adduunka uu Soomaaliya soo gaarsiiyo, loo qeybiyo stateyada. Arrintaas waxaan rajaynayaa wasaaradda maaliyaddu, ma rabo inaan wax badan hal ka sheego, laakiin waxaan rabaa inaan bulshada u sheego lacagihii loogu talagalay budget supportka ee dalka soo galay ee loogu talagalay inay stateyada gaaraan inay halka ku xaniban yihiin, iyadoo lacagtii oo dhan ay bangiga dhexe halka taallo. Wasaaradda maaliyadda waxaan rajaynayaa, si hoosaa marar badan mas-uuliyiinta wasaaraddu ugu sheegeen ee stateyada, lacagahaas waxay halis ku noqon doontaa nidaamkii muddada laga soo shaqaynayay in mar labaad aaminkiina laga baxo. Marka waxaan rajaynayaa sida loo aaminay hay-adaheena maaliga ah ee heer federaal iyo heer state in la ilaaliyo oo laga ilaaliyo inay halkaa turxaan ka timaado. Waa dhici kartaa in arrimo farsamo ay mararka qaarkood hakad u galaan, laakiin anigu inta aan ka warqabo farsamo lacag in loo transfer gareeyo hadda jirta ma jirto. Waxaan rajaynayaa arrintaas in wasaaradda maaliyadda ee heer federaal ay xil gaar iska saarto oo ay arrintaas sida ugu habboon sidii loogu talagalay ay u bixiso. Maxaa yeelay hay-adihii iyo dowladihii waxaan ka soo shaqeeyey runtii aad bay noo weydiiyeen, wayna ka xun yihiin inay saas dhacdo. Waxaan rajaynayaa in dadka Soomaaliyeed khaladaad iyay ka yimid hadda kadib inuu nidaamkooda dowladeed uu dhaawac gaarsiin.